مسلمون مسلمون مسلمون.
Baa maxay ahayd oo mahadnaq dhiibay, Ilaahay baa mahadleh. Qof kasta oo maanta halkan isugu yimi ama ka qayb qaatayna mahad gaara buu leeyahay. Anigu waxaan rabaa inaan idiin sheego, anigu keligay ama maxay ahayd waa u badan tahay inaan lay odhanin, aan maxay ahayd mahad gaarana la ii naqin. Runtii haddaad doonaysaan arrintan ilhaamkan beri hore oo sanadka markay ahayd 2011-kii ayaan ku soo noqday dhulka anigoo in badan ka maqnaa aniyo odaygayga carruurtayda. Marka waxaan arkay, waxaan tegey Qorlugud baan tegey, waxaan tegey Buuhoodle, waxaan maqlay oon labada dhinacba ka maqlay oon agoon badan arkay Kashaale, Kashaale, Kashaale madaxaygay ka bixi weyday. Markaan joogay Wadaamo, markaan joogay Qorilugud iyo markaan joogay Buuhoodleba, waxaa ii dhadhantay cadowtinimo xun oo aada iyo aada u ballaarani inay dadka kala haysato. Abtiga baan ugu tegay Buuhoodle, gurigiisa xabadaha ku yaalay, waxaa laygu yidhi waa xabadihii Somaliland nagu soo tuurtay. Halkan waxaa jooga caruuro badan oo Qorilugud aan eeddo u ahay ama ayeeyo u ahay oo agoona. Marka waa laysku dhintay. Aniga marka waxaan is idhi, naftayda waxaa ku soo dhacay maskaxdayda, xaggeed wax ka qabataa? Sidee baad dadkan cadowga isu noqday iscunay aad ha u heshiisiin kartaa? Adigu Canab ahaan waxba kama qaban kartid, laakiin runtii dadkaba kama fikeraynine carruurta yaryar ee yiciista ah ee wada agoonta ah ee labada dhinacba joogta ayaa i dhibtay. Markaasaan waxaan la kaashaday dad badan oo Soomaali ah oo Maraykan ah oo Bakistaani ah oo Carab ah oo maxay ahayto meel walba degan. Weliba waxyaabo yaryar baanu ku bilownay. Markii hore Qorilugud baanu ka dhisnay malcaamadii yarayd. Qorilugudna waxaa ku xigtay Wadaamago, Wadaamagoona Buuhoodle iyaduna way ka dhisan tahay mid yar intaanay sidan centerka ahayn. Ilaa Gaalkacyo maxay ahayto waanu ka dhisnay. Iminkana waxaan doonaynaa tan oo kale inaanu Ilaahay idankiis iyo idinka idinla kaashano, state walbana laga dhiso, meel kastana laga sameeyo, Ilaahay idankiis. Anigu marka waxaan idiin sheegayaa inaan anigu dadka islaamka ah oo meel nala jooga oo ay ka mid yihiin gabdho nala fadhiya iminka oo ka soo guuray Maraykan oo walaashay Kinsi Faarax Xarbi ay ka mid tahay iyo maxay ahayto walaalkay Cabdi Maxamuud, isagaa horta cududii ahaa Cabdi Maxamuud Riiraac waana la sheegay. Waxaan idiin sheegaya anigu lacag waa soo aruurin karaa oo dadka waa fundraising waa samayn karaa rabadaanada, laakiin cududii iyo maskaxdii markii hore yidhi center baa loo baahan yahay, carruurtii markay qur-aankii haafka ka marayaan bay reerkii guurayaa oo ilmihii meeshii laga kaxaynayaa, Cabdi Riyaraac buu ahaa. Aniguna dee waxa weeye talada waan ku raacay, sababtoo ah inaan wax idin taro oo wixii aan idinku dhaamo idin taro ayaan rabay, laakiin si aan wax u qabtaan garan lahaa. Marka maadaama ay maanta inoo hagaagtay oo halkaa marayso, tabliiqdii iyo wadaadadiina lagu wareejay, anigu waxaan idin leeyahay sidii awalba laydinku sheegay, howlo badan bayaa idin saaran reer Wadaamago. Waxaan rabaa oo aan aada idinku maaragtay bogaadinayaa caruurta meel kastay joogaan, agoonta. Waan ogahay oo lama kala dhawaysanayo, yaan la kala dhawaysanin, yaan la odhan karin meel kaleu ka yimi ama tuulo kaleu ka yimi. Ilmo kastoo agoona Ilaahay baa iga wakiila. Dadka muslimiinta ah markay kharashka bixinayaan Ma oha maxay to kanaa u dhashay Wadaamago ama kanaa u dhashay Buuhoodle ama kana. Ilmayaasha yaan la kala soo dhawaysanin. Waa number one. Number two, gabdhaha yaan laga tegin. Gabdhaha iminka meeshan centerka Cabdi baanu ka wada hadlaynay, wiilashaa loo xidhayaa. Maxay ahayd, gabdhihiina sidaynu wax ugu qaban lahayn? Iyaguba agoon weeyaan, xaafadahay joogaan, waxay haystaan ma jiro. Hablihiina sidaynu wax ugu qaban lahayn waa inaynu falowgeed qabanaa. Hooyooyinka caruurta dhalay, kuwa halkan ku jira ee awalba waday, waxaan u baahanahay talada iyo, maxay ahayd, guddinimada centerka inay ka qayb qaataan. Hablo ka soo shaqaynayay markii horeba oo iminkana aan taladooda aan rabo inay ka mid noqdaan ayaa iminka jooga oo fadhiya. Hooyooyinka iyadana waxaan rabaa inaad si wanaagsan aad talada iyo wixii ay idinku tari karaan. Hooyooyinku iyagaa guryaha dhisa, iyagaa caruurta koriya. Inaan tabliiqda waan ogahay, khayr Allaha siiyo, waa maaragtay diintii iyo wax kasta inoo hayaan, laakiin hooyadiina murabbiyadii ilmaha weeyaan. Marka hooyooyinkana talada yaa laga qadinin. Waxaan rabaa bes in yaroo translation ah. I just would like to thank everyone that have contributed the centers of orphanage from the USA to Somalia, to Somaliland, everywhere. I have a lot of friends and a lot of people that have helped me and have been with me from the beginning. I would like to especially thank my sister, Dr. Noor Jahan Begum. I would like to thank and extend my gratitude to Sterling Fund, Dr. Habib, my husband Yusuf Khaire, and maxay ahayd my neighbors Ibrahim and Rafiqa Samiullah, my Ismail Saeed, my cousin who has always been there for me, my daughters. I would like to say thank you. What you have done over the years is paying off now. Look at this center. It's going to be a wonderful center, and I really appreciate, but I need your help even more now because it's more expenses, more responsibility, and we would like to build more of those, inshallah. And I just wanted to say thank you, everyone. Thank you so much. Keep up the good work. May God bless you. Thank you.
أجمعين أما بعد. Barasaab ku-xigeenka gobolka Saraar ahna kusimaha barasaabka, duqa degmada Wadaamago, ex wasiir Cabdirashiid Riye Raac, culmaaudiinta qaaliga ah, cuqaasha iyo codkarta, caruurta iyo haweenka, ilmayaashayda iyo tiimka ah ee loo maanta aanu xadhigga uga jarayno markiskan ay yeelan doonaan, qurbajoogta qiimaha badan ee reer Maraykan ee la-aantood aanay suuro gasheen, ciidanka booliiska uu hogaaminayo taliyaha qaybtu, dhammaantiin bahda saxaafadda, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Bacda taxiyat alislaam, Ilaahay baa mahad dhammaanteed iskale subxaanahu wa tacaala inagu nageeyey waddan xora oo nabada oo horumar taabagalay uu ka jiro. Intaa dabadeed waxaan u mahad celinayaa ciddii madashan soo agaasintay. Waxaan u mahad celinayaa, Ilaahayna aan uga baryayaa miisaanka xasanaadka inuu u saaro qurbajoogta reer Maraykan ee gobolka Saraar, gaar ahaan degmada Wadaamago, oo iyagu suurtogeliyey inaynu markiskan maanta gacanta aynu ku hayno aynu xadhigga ka jarno, kaas oo aynu rajaynayno in ay galaan caruuraha agoomaha ah ee deegaankan guud ahaanba ku sugan. Waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadkiisa ha idinku daro. Waxaan runtii odhanayaa maanta iskuulkan furitaankiisa ama markiskani, waxaan isleeyahay waa maalintii ugu habboonayd iyo meeshii ugu habboonayd. Waa maalintii ugu habboonayd oo mid dhow iyo mid dheeriba way ka soo wada qaybgalayaan, oo sidaad u ogtihiin gobolka Saraari wuxuu ka mid ahaa meelihii xoolaha ku caanbaxay, kadibna abaartii dhacday ay xoolihii ka dhammaysay, agoontii iyagoo dayacan ay meel walba taagan yihiin oo cidlo joogaan. Waxaan isleeyahay waa maalintii ugu habboonayd ee ay maanta noqon lahayd inaynu xadhigga ka jarno markiskan. Marka labaad, waa meeshii ugu habboonayd, waayo dhulka baaxaddaa leh Ee uu sheegay barsaab ku-xigeenku ayay caloosheedii tahay ama xuduntii dhexdhexaadka ahayd ay u tahay. Waa meel qof kastaaba uu la soo gaari karayo oo uu keeni karayo. Waa meel istaraatiijiya oo laamiga ku taala oo dhan walba Somaliland saacad wax ka yar iyo wax aan dhaamin looga soconayo. Runtii waa meel xoolaha wixii hadhay ay ku dhadhow yihiin. Waa meel biyole. Waxaan isleeyahay goobtii ugu habboonayd ayaa laga dhigay. Eebbe Raxmaan waxaan inoo weydiinayaa inuu noqdo mid baraka leh oo Ilaahay subxaana wa tacaala inoo barakeeyo. Waxaan Ilaahay uga baryayaa kuwa wakhtigu uu u saamaxo ee iyagu ka qayb qaatana, Ilaahay subxaana wa tacaala ee kuwa ina anfaca oo cilmi naafac leh ka barta Ilaahay inuu ka dhigo. Runtii waxaanan ilaawi karin oo aanan marnaba meesha ka saarayn in laga dhigo markas lagu barto diinta Islaamka oo Qur-aanka Kariimkaa lagu xifdiyo. Mar labaad waxaan idin leeyahay Ilaahay ajarkeeda ha idin siiyo. Waan soo dhoweynayaa 100%, anigoo ku hadlaya magaca arrimaha bulshada. Runtii agoomuhu waxay ka mid yihiin roolka Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska. Biidni Illaahi Raxmaan, wixii awoodayada ah ka xukuumad ahaan kalama hadhi doono. Waxaanu noqon doonaa dad mar walba idinka warhaya. Sidaad ogsoontihiin, wasaaraddu way ka furan tahay gobolka Saraar, waxay ku leedahay xafiis maxaan sheegay, degmada gobolka ama magaalo madaxda gobolka ee Caynaba. Si toosaa bay ula xidhiiri doonaan biidni Illaahi Raxmaan qolada jailka iyo, maxaan idhahdaa, wasaaradda maamulkeeduba uga warhayn doonaan xaaladiisana. Waxaan noqon doonaa dad ku dhow oo mar walba ka warhaya. Intii ka howl qaadatay ee ka maal ku darsatay ee talo ku darsatay ee, maxaan sheegaa, xoog ku darsatay, waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadkiisa ha idinku daro. Wax la qabto waa wixii ugu ajarka badnaa. Waa agoon, waad aragteen Ilaahay subxaana wa tacaala ee Qur-aankiisa dhammaan wuxuu kaga hadlayaa yatiinta. Waxaan idin leeyahay waxaad qabateen wax wacan oo idin anfici doona maantoo adduunka iyo berri oo aakhira intaba. Iyadoo aan runtii safar dheer ka imi, isla caawana aan shaqo leeyahay aawadeed, baan jecelahay inaan wakhtigayga soo koobo, idinkana aan idin idhaahdo Ilaahay ha inoo kadbo dhammaanteen. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.